Waxaa garoonka Moi Stadium ee magaalada Mandheera ka socda diyaargarow aad u ballaaran oo lagu soo dhaweynayo xafladda dhaarinta barasaabka cusub ee dowladda countiga Mandheera, Maxamed Aadan Khaliif, oo maalinka berrito si rasmi ah xafiiska kala wareegi doono gaafanaha uu wakhtigiisa sii dhammaanayo, Cali Ibraahim Rooba. Xafladda dhaarinta gaafanaha cusub waxaa ka soo qaybgali doona marti sharaf kumanaan qof ah oo ka kala yimid daafaha countiga Mandheera, waxaana ay dhammaantooda goobjoog ka ahaan doonaan dhaarta xafiiska gaafanaha Mandheera oo uu berrito si rasmi ah u qaadan doono Maxamed Aadan Khaliif. Xafladda waxaa kale oo lagu casuumay bulshaweynta magaalada Mandheera, kuwii dowladda UDM soo dhisay iyo kuwa aan soo dhisinba, waxaana halkan si faahfaahsan noogaga waramayo maamulaha deegaanka Mandheera, Xasan Nuur Aadan.
Qabanqaabiduna waa inoo socotaa, saaad u jeediin. Maxaa lahay, garoonka waa la hagaajinaya, kuraasa waa la dhigay, heemooyinka waa la dhigay, dhulka kulli waa la nadaafiyey. Maxaa lahay, busas badanaa jirta, dhulkan waa la bilbilay. Berrito insha Allahu dadweynaha reer Mandheera oo subcountiyaasha laga soo yeeray oo xafladan casuumadeed loo soo yeeray kulli iyo dadkii magaalada degan kulli waa lasoo dhaweynaya insha Allahu. Dad qaarkood waxay leeyihiin qof aan kaar haysanin meesha ma soo galay ayaa waxa noocaasa dad qaarkood ay magaalada geliyeen, laakiin waxaas waxba kama jiraan. Kaararka waa un dadkii oo maxaa lahay martidii oo meesha ka imaadeen qadadooduna loo talagalmo ogi. Garoonka kaar la'aan baa lasoo galaa. Haddii lasoo galna dad kasta kuwii subcountiyaasha ka imaadeen meel aa loo qoondeeyey oo heemadaha, kuwii Mandheera isna heemado weyn kala u xiran iyo maxaa lahay oo meeshii garoonka dhinacii dambe kulli way bannaan tahay oo ayaa loo dhigay dadkii. Dad kulli inay kasoo qayb qaataan insha Allahu aan rabnaa. Maalinta berrito 3 saac waxay ka bilowd xaflad waa inoo bilaawani, soo dhawaada ayaan leenahay.
Waxaan goobtaasi kula kulmay shacab ka yimid magaalada Taagaaba, waxayna imaatankooda uga mahadnaqayaan dowladda uu 5ta sane ee soo socota hogaamin doono Gaafana Maxamed Aadan Khaliif.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Macalin Xuseen Cali, waxaan ka imid Taakaba. Alxamdulilaahi, waxaan u nimaanay gabnaha Ilaahay noo soo saaray inaan mataqaanaa kasoo qayb galnay dhaarintiisa, annagoo fara badan oo aan ku kala nimaanay location walba, annagoo badan Taakaba aan ka tirsan. Marka alxamdulilaahi, waxaan u nimaanay inaanu ka qayb qaadano xafladda gafnaha. Marka waxaan ku darayaa in si nabadgelyo ah insha Allahu aan kusoo dhawaano oo gacan furan aan kusoo dhawaano.
Markaan Soomaaliwiintiin gad dhufte nadaamaan abkii kana irraa qiibti seena. Markaan nadaamaan caqafadha namuu keetii isaa qaba. Adaalkan nami waan arganneef hin jirti fakkaata ka oleejju namichi keetiin isaan jira.
Amniga garoonka ayaa aad loo sugi doonaa inta ay xafladda socoto, waxaana maantaba goobta lagu arkayay saraakiisha ammaanka oo roondho ku yimid goobtaasi. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandera.